Addis Ababa waa caasimadda Itoobiya. Waxaa isugu tegay xubno miisaan iyo milgo culus leh oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, dhallinyarada iyo labeynta deegaanka qaarkood, kuwaas oo shir hordhaca ku yeeshay magaalada Addis Ababa. Shirkani oo hordhac u ahaa shirar la filayo inay si ballaaran uga kala dhacaan magaalooyinka Addis Ababa, Dirdhaba iyo xitaa Jigjiga, ayaa waxaa kani hordhiciisa ay iska xaal wareysteen xaaladda guud ee uu maraya deegaanka, dhabahan qaraar ee uu qaaday taliska Cagjar, iyo waxa kala gudboon shacabka deegaanka siday dhinac isugu dhaafin lahaayeen diiratadan ku habsatay gobolka. Xubno culus oo qayb ka ahaa raggii markii hore soo halgaaday Cagjar ee Oromada ka gaday ayaa ka dhex muuqday shirkani, waxaana xubnahani ay sheegeen inay dowladda federaalka u gudbiyeen dhibaatooyinka ka taagan deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyey: xarigga malayacniga, afduubka, jeelasha qarsoon, dilalka maxaabiista loogu geysanayo gudaha jeelasha, iyo xitaa faraxumayn maxaabiista qaar loogu geystay gudaha jeelasha. Waxay sheegeen in hay-adaha xuquuqul insaanku ay bilaabeen xog aruurin macluumaadkani la xidhiira ee tacadiyada ka taagan deegaanka iyo dhaqamadan foosha xun ee ku cusub gobolka Soomaalida. Mustafa Cagjar intii uu Nairobi ku soo maqnaa oo qolyahani ka afuufayay Nairobi, ayay iyagiina Addis Ababa u dabamareen oo bilaabeen inay xarga adag sii tallaashaan ilaa ay luxudka ku hubsadaan xukuumaddan gabalkeedu sii dhacay. Mustafa u muuqda mid gaawihiisii buuxsamay, waxaa safkiisa baneeyey xubno badan oo maalintii ay xaaladdu ku xumeed garab joogay, isbeddelkana qayb weyn ka ahaa. Waxa uu hal mar isku soo furay mawjado qarqiyey oo uu si uu uga dabaasho garan la'yahay. Waxaa markii ugu horraysay garbihiisa banneeyey saaxiibbadiis Dulmadiid oo 100 dhallinyaro isaga ka dhex doortay una xushay inuu noqdo madaxweynaha deegaanka. Dhinac waxaa ka dhagax tuurayey ONLF, qolyihii caasimadda oo in muddo ahba uu islahaa qaybi oo xukun, kuwii ugu madaxa adkaa ayaa kacdoon ku bilaabay. City dhallinyaro ayaa hadda iyaguna abaabul ka bilaabay kadib dhacdadii foosha xumeed ee habeen dhoweed lagu dilay mu'adinkii masaajid ku yaalay Shiniile. Odayaasha iyo salaadiinta Jigjiga qaarkood waa kuwan ay waa horeba isu dhiila qaadeen Cagjar, xitaa ganacsatadii kama uusan reebin oo waa uu isku daray. Qolyahan darafyada jira sida gobollada Liibaan iyo Daawana gambar gaaban ayay ugu fadhiyeen oo hal marqiiq u baxa ayay sugayeen, isagoo labadii bilood ee ugu dambeeyey ay kala xarig furteen Injineer Maxamed Shaale oo labadaasi gobol ay u afduubnaayeen. Qabri Dahar waa horey kala boodeen, labada wiil ee horgallada ka dhigtayna waa ay soo luudin waayeen shacabkii qorraxay. Goday raggii shukaanta u hayay dibirre adag ayay la gaadayeen oo isla gaabinayeen, sida Maxamed Cumar iyo Cabdulaahi Laag. Shiiqii uu maryaha kala baxay ee Jigjigana waa Xasan Taadhi iyo Mubashirna dekanadoodii weli ma duugoobin. Doollo wixii la ogaa ayaa kala gaaray. Halka meel u hartay ee u fiyow Cagjar ee uu isleeyahay waad ku badbaadi kartaa waa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe. Isagiina gudihii ayay uga bilaaban rabtaa kacdoon barbaarta City ay hormuud u yihiin. Gobolka Jarar Cagjar buunkii qabaliga ayuu afuufay oo dhallinyaro ku kacsaneed dhowrkii sane ee uu joogay talada ayaa buunkii qabaliga horboodaya, walow qaar badan ay weli diidan yihiin oo ay doonayaan inuu meesha dhaafo. Muddo yar kadib waa la kala miirmin, waxaana la filin isbeddel ka hana qaada gobolka. Abiye qudhiisu iskuma aysan wanaagsaneyn dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, oo waxa uu qoonsaday Abiye sida uu ugu dhow yahay Mustaf Amxaarada ay iska ilaalinayeen Oromadu. Wixiise ka soo kordhaa warbixinno kale ayaan ku faaqidi doonnaa idinka eebe.